Ilaahay baa mahadle, aad baanan idinku mahadnaqaynaa in aynu maanta jaaniskan muxuu ahaa nagala soo qeyb gashaan, aynu kaga hadlayno arrimaha daryeelka xuquuqda caruurta, taasi oo guddiyada ka jira magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ay tahay inaynu isweydaarsano dhibaatooyinka jiraa maxay yihiin, sideebaa loo shaqeeyaa, idinku maxaad dhibaatooyin aragtaan, maxaa dhibaatooyin jira, sidee baynu mataqaanaa dhibaatooyinkaana bulshadeenu uga wacyigelinaa, sidee baynu caruurteena wax ugu qabanaa, sidee baynu daryeelkeena caruurta u ilaalinaa, sidee baynu qoysaska, ilaan caruurtani cirka kamay soo dhicin, dhulkana kamay soo bixin, qoysas bay ka yimaadeene, aynu qoysaskoodii iyo dadkoodii dhibaataysnaa dhibaata muxuha uga wacyigelinaa. Barnaamijkan waa barnaamij muhiima. Wasaaraddan waxay u jirtaa ilaalinta daryeelka xuquuqda caruurta, waa wasaaradda qaranka uga mas-uulka ah, taasoo macnaheedu tahay hay-adaha kale dowladdeenu wada shaqeynaana dee iyoba qeybahooda kale ee ay arrimaha ilaalinta caruurta kulen, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay mataqaanaa muxuu ahaa ilaalinta, ma garanaysaa, muxuu ahaa dee arrimihiisii kale ee sharciyadeed, waxaasoo dhami de waxyaabaha mataqaanaa dee dowladdu ka shaqeynayso, hadday tahay mid agoona, hadday tahay mid naafaa, hadday tahay mid kaloo suuqa jooga, hadday tahay mid muxuu ahaa sharciga khilaafay, hadday tahay mid tahriiba, hadday tahay mid la gudayo, hadday tahay mid waxbarasho. De waxa marka la eego intaasoo dhan laisla eego, inagu mad islaamaynu nahay, islaamkuna xuquuqda u badan buu siiyey caruurta, laakiin waxaynu baahanaynaa inaynu mataqaanaa, su-aashu waxay tahay dhaqankii islaamka miyaa dee bulshadeenu 100% ku dhaqantaa? Waxna waa lagaga dhaqmaa, waxna waa lagagama dhaqmo. Marka inaynu taa lafteeda iska wacyigelino sidaynu caruurteenna u daryeelaynaa. Imika waxaa jirtay wasaarad ahaan caruur fara badan oo muxuu ahaa imika aanu qoysaskoodii dib ugu celinay, oo inta ay muxuu ahaa suuqa ama kuwii suuqa ku jira ha noqdaan ama qaar soo lumay ha noqdaan oo ka yimid mataqaanaa meelo kale, oo intaana ugu mahadnaqayo mataqaanaa waaxda caruurta iyo ma garanaysaa mas-uuliyiinta wasaaradda ee arrintaa u xil saaran, oo Khadar la taliyaha koowaad ee wasaaradda yahay arrimaha.
Raxmaani raxiim. Guddida ka yimiday magaalooyinka fogfog ee dalka iyo guddida magaalada Hargeysa, aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idin soo dhaweynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Marka ugu horeyn waxaynu dooneynaa aynu maanta aqoon isweydaarsigan aynu iskugu nimidnay inaynu aqoonta aynu leenahay iyo khibradaha aynu kala leenahay ka ilaal caruurta inaynu ka ilaalino tacadiyada soo gaadhaya in aynu wadaagno. Muddada labada cisho waxaynu jecelnahay, haddii la yidhaahdo, aan rajeynayna insha Allah inaynu aqoon fara badan aynu isweydaarsan doono.
Waxaana rajeynayaa hawsha halkan inooga bilaabmaysaa maanta inay hawl qiimo le tahay. Hawsha dhowrista caruurta, child protection, waa hawl aan durbaan iyo demdem lahayn, laakiin hawl maaragtay si niyada u socoto weeyaan. Qaylo badan iyo buuq badan ma sameyno, dad degan baan nahay, dad iska aamusan weeyaan, laakiin hawsha socotaa waa hawl aada iyo aada muhiim u ah. Marka tababaradii hore inaad qaadateen ee ku saabsanaa dhowrista caruurta, waxaan rajeynayaa in kana ay wax idinka kordhi doonaan. Intaa wax dheer, in magaalooyinka kala duduwaneed ka timaadeen, khibradaha kala duduwaneed leedihiin inay isweydaarsataan, taas oo ah ujeedada koowaad ee kulankeenan maanta. Horta inaa isbaratiin.